Faa-iidada xulbada iyo khasaaraheeda. Xilliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa waxaa xanuunsaday Sacad ibnu Abi Waqaas. Kadibna Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu u dalbay digtoor. Markii digtoorka uu baarayna wuxuu ku dhahay waxba ma qabo ee haloo kariyo xulbad iyo timirta cajwa, wuuna caafimaadaya, wuuna ku caafimaaday, subxaan Allah. Sidoo kaleeto caalamka caafimaadka dadka baaraan waxay sheegeen haddii daawooyinka oo dhan miisaan la saaro iyo xulbada miisaan la saaro,
waxaa badanayo xulbada.
Haddii aad ogaan lahayd faa-iidada xulbada, waxaad ku miisaaman lahayd dahab. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Faa-iidada caafimaad ay leedahay xulbada ee Ilaahay subxaana watacaala ku maneystay. Ugu horeyn, mar walbo dheh alxamdulilah. Nimco nimco ayaa ka daran, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadaas oo dhan u sugnaatay. Alxamdulilah thuma alxamdulilah thuma alxamdulilah. Ilaahay mar walbo aan ku xamdino sida nimcooyinka uu noogu siyaadiyo. Fadlan daawo videoga bilaabi laaya dhammaad sida aad u ogaatid faa-iidada xulbada iyo khasaaraheeda iyo dadka aan isticmaali karin iyo dadka isticmaali karo, insha Allah. Fadlanna sii share garey sida dad badan ay uga faa-iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Ugu horeyn, xulbada waa miro miro oo jaalle ah. Mirahaasna caleenteedana waa caleen ay soo baxayso oo balbalaar ah oo mitirkeedana aada u dheeryahay. Sidoo kaleeto xulbada waxay leedahay maado sida jeelka camal oo xumbeyneyso. Xulbada waxaa ku jirto vitamiino iyo macaadino. Waxaa ku jiro vitamin A, sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin C, sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin B 1 ilaa iyo 9 ayaa ku jirto, vitamin B 1 ilaa iyo 9. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro brotiin, waxaa ku jiro fiber, waxaa ku jirto macaadino aada u badan runtii iyo vitamiino halkan lagu soo koobi karin. Sidoo kale waxay leedahay maado waraango ah iyo sidoo kaleeto cusbo dabiici ah iyoba sokor dabiici ah, subxaan Allah. Yay u wanaagsan tahay? Marka ugu horeyn waxay u wanaagsan tahay dadka caloosha nooc walbo uga jiran. Waxay hagaajisaa mashiinka caloosha ku jiro, xididaheeda oo dhan ayay hagaajisaa. Sidoo kaleeto waxay yareysaa hawada caloosha gasho. Sidoo kale waxay ka hortagtaa calool istaaga, sidoo kaleetana caloosha way jilcisaa. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay bawaasiirka. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay dadka sokorta qabo, sokortooda badanaa ay kacdo. Haddii ay subax walbo isticmaalaan, waxaa la sheegay in ay ka degeyso sokorta. Sidoo kaleeto dhiigkarka kacayana way kontarooshaa. Sidoo kale kolestaroolka xun ayay kontarooshaa, laakiin baaritaan badan ayaa la sameeyey, ilaa hadda lama hubo in ay kordhin karto kolestaroolka wanaagsan, midaasi ilaa hadda lama hubo. Sidoo kaleeto xulbada waxay awood u leedahay in oo qofka ku cayilo. Qofkii markaaseeti aada caato u ah oo rabo inuu iscayiliyo, waxawaaye wuu ku cayilayaa xulbada hadduu isticmaalo muddo 3 bilood adiga, ilaa natiijada ugu horeysana wuxuu helayaa ilaa iyo bil. Markaas qofka asiga sida uu rabo, cayilka uu rabo intii la eg yahay asiga ayaa og. Sidoo kaleeto waxay caawisaa hooyada, caanaha ayay u kordhisaa. Waxaa la sheegay hooyada markay dhasho haddii ay muddo 2 isbuuc ay isticmaasho xulbada, ama shaah ahaan ha u cabto amaba noocii qofka markaas uu rabo inuu u isticmaalo, laakiin badanaa inta ugu badan caafimaadka dadka sharxayo waxay sheegaan in biyo kulul aad ku radinaysid oo markaas qandac ama qabow midka aad rabtid aad u cabi kartid. Sidoo kaleeto Waxay u wanaagsan tahay lafa xanuunka ayay u wanaagsan tahay dadka lafaha xanuunayo, khaasatan qeybta jilbaha iyo dhanka iyo dhabarka. Xulbada Soomaali runtii anaga waa isticmaali jirnay, laakiin waxaa loo cabi jiray qaab maraq camal ama waxyaabaha maraqa ayaa lagu darsan jiray. Laakiin intaa dadka caafimaadka badanaa baaro waxay sheegaan in haweenkii aad biyo ku radisid oo subaxdiina aad cabtid. Sidoo kaleeto waxay xulbada sameysaa qofka ayay waxay ka joojisaa qunfaca. Dadka qunfaca badanaa qabaan aad iyo aad ayay u caawineysaa. Sidoo kaleeto xulbada, subxaan Allah, waa xanuun baabi'iye dabiici ah, khaasatan xanuunka haweenka aad iyo aad ayuu u caawinayaa oo xanuunka aad uga yareynaya. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, dadka aan isticmaali karin xulbada, waxaa isticmaali karin qofka markaas rabo uur inuu qaado. Ilaahay subxaana watacaala ayaa uur ka hayo, laakiin dad waxaa jiro oo uurka xili isku diyaariyaan oo markaas yacni dhahayaan waqtigan ayaa rabaa wax inaan dhalo, kadibna Ilaahay uu siinayo, laakiin ayagana dadaalkii ay sameynayaan. Haddii aad isku diyaarinaysid uur, xulbada waa in aad ka fogaataa. Sidoo kaleeto haddii aad tahay hooyo uur leh, inkastoo laysku khilaafsan yahay, dadka qaarna ay dhahayaan way cuni kartaa laakiin wax yar ha cunto, laakiin mar walba hadduu waxa khilaaf ka imaado waxaa wanaagsan in uu qofka markaaseeti ka fogaado. Marka hooyada uurka leh ma isticmaali karto, balse markay dhasho ilmaha aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin oo la nuujinayo. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro fiber, maadada birta ah sidaa ogtihiin, laakiin qofka anemiyada zaa-idka qabo ama tabardarada oo dhiig la-aanta zaa-idka ah, xulbada sidoo kale ma isticmaali karo, sababtoo ah maadaama ay fiber yar ku jiro amaba maadada birta ay ku jirto, jirka si fiican uma qaadanayo anemiyada daawadeeda. Marka sidaas darteed iyo daawooyinka qaar, khaasatan daawada sokorta, mida insuliinka dadka qaataan inta ugu badan, inay xulbada iska badiyaan ma fiicno ama cunaanbo, sababtoo ah hadhow labadii ma isqaadan karaan oo markaas natiijadii la rabay ma heleysid. Marka qofka biniaadanka haddii xulbada oo iska badiyo maxaa ku dhacayo? Ugu horeyn waxaa ku dhacayo in aad calooshaada ay ka buuxsanto hawo. Mida labaad in khasaarihiisa hooyada uurka leh in uu minkeeda xoog oo u garaacmayo haddii ay xulbada iska badiso, amaba u keeni karo in ay ciyow dhasho amaba cunugaaseti uu kasoo dilmo.
Sidoo kale waxaa kamid ah
Intii hooyo uur leh waxaan idin leeyahay fadlan ka fogaada markaas intii Ilaahi subxaana watacaala idinkoo caafimaad qabo idinkala keenayo insha Allah. Markii aan usoo gudubno dhanka qurxinta, aan ka bilaabno dhanka iyo tinta. Tinta runtii aada iyo aad ayay xulbada uga fiican tahay, hadday tahay inay dhaldhalaaliso, hadday tahay in ay xabad weyn ka dhigto, hadday tahay tinta in ay nafaqeyso. Waxaana sabab u ah maadaama ay ku jirto borotiin. Tintana runtii borotiinka aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Waxay ilaalisaa daadashada tinta, sidoo kaleeto waxay dishaa agoolka, sidoo kaleetana iyo injirta caruurta gasho. Markii aan u imaano dhanka wejigana, wejiga way qurxisaa. Qofkii rabo wejigiisa inuu kordhiyo ama bucbuciyo, way u bucbucineysaa, wayna ku nuurineysaa. Sidoo kale aadna waxay ugu fiican tahay dadka qabo fimanka amaba finshabaabka la dhahayo ama findoobka. Insha Allah waxaa rajeynayaa maanta nimcooyinka Allah subxaana watacaala nimcadii kamid ahayd in aad ka faa-iideysan doontiin hadduu videogan idinsoo gaaro. Haddii aad adiga ka faa-iiday, mar labaad waxaan kaa codsanaya inaad sii share gareysid sida dadka kalena ay uga faa-iidaan. Fadlan like-ta saar, like-ta aada iyo aad ayay videoga u caawineysaa. Waxay ka caawineysaa in uu YouTube-ka markaas videoga video faa-iido leh inuu u arko, kadibna sidaas banaanka ugu saaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala meel walbo adduunka ka joogtiin Ilaahay idinku xafido. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynin, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.